Halkan waxaynu ku qaadan doonaa barnaamij loo yaqaano Graphic Design Tips and Tricks, oo aynu kusoo gudbin doono muuqaalahan sida casharada u dhaadheerayn oo gaagaaban, laakiin xeelada iyo ah farsamooyin kaa caawinaya inaad shaqadaas si degdeg u qabsato. Maanta waxaan ku tusi doonaa Marquee Selection Toolka xeelad ku saabsan. Marka waxaad tegaysaa Marquee Selection Toolkaaga, waxaad isticmaalaysaa marqueegaaga. Markaad soo qaadato, meesha aad doonaysa inaad select garayso ayaad sidan leedahay. Iminkoo kale waxaan doonayaa ishaas oo dhanba inaan select gareeyo, intaa yare ka hooseysa. Iminka haddii aan selectionkayga sii daayo, ma dhaqaajin karo oo meesha aan doonayay ma geyn karo, laakiin marka u horeysa aan select garaynaya ayay tahay in aan ku toosiyo halka aan doonayo. Marka waxaan samaynaya waxa weeyaan, qaabkii aad u dhaqaajin lahayd waxa weeyaan, iminkoo kale saanaa tidhi, kadib waxaad samaynaysaa space barka computerkaaga ayaad qabanaysaa, ama Mac isticmaal ama Windows. Kadib halkan aad keenaysaa, waad ku toosinaysaa. Haddii aan sii daayo space barkayga, selectionkayga waan kordhisan karaa, waan yaraysan karaa. Space barkaan qabanaya, meeshaan doonaan ku beegan karaa, waan weynaysan karaa. Haddana space barkaygaan qabanaya, halkan aan keensanayaa. Haddana waxaan leeyahay waan sii deynayaa, haddana waan yar weynaysanaya, waan ku beeganayaa. Intaa markaan sameeyo, iminka waxaad arkaysaa selectionka isha qaybtani dibadda ayay iga joogtaa. Qaybta markaan doonaya inaan iska jaro, selection cusub ayaan ku darsanaya. Waxaan joogaa Marquee Selection toolkaygii, qaybta sare ee pathfinderka uu ku leeyahayna waxaan joogaa subtract from the selection. Marka aad doonaysa inaad samayso, waa inaad tagtaa intersect with the selection. Kadib waxaan sameynayaa halkanaan sidan leeyahay, kadib saanaan ugu beeganaya. Qaabkaa markaan ugu beegto kadib waan sii daynaya. Waxaad arkaysaa keliya waxa ii soo hadhay intii aan doonayay inaan selection ka saaro, qaybihii kale oo dhan dibaddaa layga saaray, waa layga delete gariyay. Qaabkaas ayaad u isticmaali kartaa, laakiin inagu maanta waxaan doonaynaa inaynu ku samayno waxa weeyaan shape inaynu ku samayno. Control D baan leeyahay, Marquee Selection toolkeygaan soo qaadanaya, saanaan leeyahay, qaabkaasaan u samaysanaya. Kadib waxaan tegayaa pathfinderka oo xagga sare ku leeyahay, waxaan tegayaa qaybta ah subtract from the selection. Kadib waxaan sameynaya selection cusub baan saaranayaa, qaabkan oo kale saasaan ugu yar beeganayaa, anuu space barka xijinaya, waan sii deynayaa. Waxaad arkaysaa shape-kii bisha oo kale lii sameeyey. Kadib waxaan sameynayaa inaan ka dhigo layer cusub si markaa aan hadhow isticmaali karo, waayo haddaan sidan ku daayay iminka layer maaha. Waxaan sameynaya, waxaan taabanayaa Shift Control iyo M baa isla taabanaya. Kadib halkaa waxaan ku qoranayaa ellipse layer baan halkaa ku qoranaya, ellipse layer baan halkaa ku qoranaya. Kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynaya markaa inaan fill ku sameeyo. Waxaan taaban karaa Shift iyo F5 baan taaban karaa si aan fill ugu sameeyo, oo Shift iyo F5 haddii aan isla doorto, waxaad arkaysaa fillkii ayaa laysoo furaya. Ama waxaad tegi kartaa edit, kadib waxaad tegi kartaa fill, halkaasaad kasoo dooran kartaa. Laakiin ir waxaa badanka shaqada kuu fudaydinaya ama waxaad qabanaysa deg deg aad ugu qaban kartaa waxa weeyaan inaad shortcuts ka taqaano. Marka Shift iyo F5 baan dooranaya. Iminka intii aad adigu soo wareegeysay already waan fill gareeyey oo colorkii aan doonayo waan ku fill garaystay. Colorkan casaanka ahina waa background colorkayga, haddii aad arkayso, oo background colorkayga ayaa casaana. Marka background colorka ayaan ku fill gareeyey, foregroundkana waad ku fill garayn kartaa. Intaasaan ku joojinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.